Markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jiira kii ka bixin lahaa.
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa deeq baro.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye. Markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jiira kii ka bixin.
Sheeqii iga horreeyey siduu adiin sheegay, waan adiin qaadni, aan adiin niri intaasaa horta naga wada idil, waan ku idilnahay, gadaal ugama noqonayno. Walaalaha annagaad tihiin, waan adiin qaadni wixii karaanka annaga ah. Abokor Aadan dhinac adiinkama maraayo. Wixiin soo jiidan karna oo samooda lehna waan soo jiidanaynaa, si bal isbeddel Tolomoga ka muuqdo uu meesha uga soo baxo.
Marka duqoydii naga horay wixii sheegeen taasaan ku raacsanna. Abokor Aadana wixii duqoydii hore sheegeen maku raacsan? Maloohu maku raacsan? Bis mowqafkaasaa wada qabnaa. Nimanka walaalaha inoo imaadeen wixii doonhayaan ma anagana dan noogu jirt, ayagana dan oogu jirt. Waxaan rabnaa hadda meesha maxaa laga dhawaajiye labadii dowlo hore wixii ahaayeenba in laisku dhedhedhegan yaho oo lelo lacag heblow ku dhacan iyo lacag heblow ku dhacan. De nin haddii waa markii hore reerka leeyey, mar labaad in loogu celiyo ma fiicno. Ninkan cusuban waxaan rabnaa Abokor Aadanow inaan soo dhisno. Abokor Aadanna looma baranin inuu saas iyo saas iyo meelo kala galgalo. Abokor Aadan waxaa lukasa oo Samool ku xantaa hal meeluu ku dareeraa. Meeshan maanta aan iskuga imaanay sidaan ku qowlnay aan ku dareerno.
Ciddan hadda ciddan waa cidda madaxe oo madaxa oo mataqaan Samoodadka madax u eeway. War ma qaad mise ma qaadin? War ma qaad mise ma qaadin? Waa khayr, taas way tii aan horta doonayno. Waad mahadsantihiin.
Xaaji, soo dhowaaw. Kabta iyo Mombaaso ka imaaday, muu istaagin. Bismillaahi, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abubakar Aadan, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Abubakar Aadan 40 milyana ka maqan, halnina wax ka maqan 10 milyan. Geed gaaban iyo geed dheer waa fulle, waa soo weynay, nag waa soo weynay. Maanta waxaan ku faraxsanahay horta cawda waxay dhaheen toddoba dab baa socotay dhaheen. Horta bal fataxada marta waaba ku dhownahay. Abubakar Aadan hadda meeqaa ku jirtaan? Afar dab soo ma aha? Toddoba afar ka goo. Cawda dhan baan ogow yaa saddex ka dambaynaaye. Majadoqow, in anigu aan wixii u ballan qaado ka keeno, haddii la waayo in anigu idinka hakraday, ma igu aaminaysaan? Wixii uu ballan qaado haddii laga waayo inaan anigu keenay arrintaas, ma igu aaminaysaan? Waxaan rabaa inaan aniga idinku wax kala siixanno, wax kala qoranno, wax isugu dambaysanaan rabaa. Aniga waxaad iga taqaanaan, haddii Ilaahay nafta ii daayo, ninkaa wuxuu inoo ballanqaado, Samawadan u ballanqaado, Abubakar Aadan wuxuu u ballanqaado, aniga in la ii haysto hadduu fulin waayo. Nimaan garanayn maa jira hadda. Soo kalsooni fiican ma aha haddaan keeni waayo oo wixii walaalkeen uu inoo ballanqaaday haddaan ka keeni waayo, anaa idinku seexday, ayaga waxba looma haysto. Soo war fiican maaha? Ma maqlaysaan ilma adeerayaalow? Ballan Ilaahay waxaa ah walaalkeen wixii gala ani iga soo doona. Laakiin haddii war ninkan budhka haysta ee dibirsan haddii la kari waayo, iyagii Duq Maxamuud waa ninkii soo ka soo dhigay DC ka soo dhigay, xarigga ka soo saaray. Kan 40 milyan lacag ka badanaa kaga baxday dhismihiisii. Raggiisaa odaygiisaa ahaa yaa wuxuu ku yidhi, waryaa waxaad yeeli, kursiga wuu naga tegahayaa, ina adeero kursiga hanaga fakin, adeero aan ku duceeye. Wuu ka kacay. Sharaftee buu leeyahay ninkaas? Bal ii sheega idinka idin farsani warkaadi. Maxaan samaynaa marka? Kuuraheennan ku soo celin karnaa. Cali Bunow yaynan siinin. Waan aragnay kub meel xo oo wuxuuna dhigay abaara buuna dhigay.
Waxaan ku jirnaa kub miyaan ka jabay bixi aan kabaya loo haynin. Ilmaa reyaalo kuuraheenna aan ku badbaadino Tolomoge, insha Allahu tacaala. Ballanqaadkeena waa kaa. Salaamu calaykum.
Amiin, soo dhawaaw, soo dhaweeya, soo dhawaaw Cabdiamiin, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isku imaan doonaa, fadhigeenna intanu ka weynaani doonaa. Maaragtay, waxyaalo badan ayaa maaragtay, taladeena inta badan waa isku xiran tahay. Dowladda aniga deputy ka noqdo in maaragtay aan aho safiirkii. Ima fahanteen? Ahaa, Majadeeqow kasokow ninka joogo soo countiga aniga ma aha. Hadda aniga wiilkiina ahay, ogaada. Ahaa, mar hore mar dambe waa, insha Allahu, taa ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabanahayna.
Karibu. Funga. Fungua.
Cumar, asalaamu calaykum. Abubakar Aadan, asalaamu calaykum. Cumar, waxaan u malayni dadkii ka soo haray waqtiga Kaanu waan u malayni. Makofi, makofi, funga, fungua. Waa duqeydii horaan u malayni. Cumar horta nin aan iskuul isla akhrisano ahaa. Class baan ahaan jirnay meel Balambala Primary School. Waa og tihiin Kenyada xagga jirto wax naga nooga hara ma leh. Dhaqaalaheenno idil Garissa County waa la keenay. Marka wixii muhiimka ah, ninka kursiga ku fadhiya ma aha, mise ninka wasiirka la siiye ma aha, mise midka qoyska ka dhashay chief officer la siiye ma aha. Muhiimadda waxaa waaye bulshada inay ka hasho wixii la dhaho service delivery. Service deliveryna maxaa waaye? Biyo inii la helo, daawo inii la helo, hosbitaallo inii la helo, ilmaha inii shaqo la qoro, ilmaha bursary in laga bixiyo, diinta garab loo istaago. Waxaasaa dowladnimo la dhahaa, nabadgelyo lagu helo. Si fiican isku dhegaysanno. Nin walaalkeen oo kursi ku fadhiyo dowladnimo ma aha. Waana ogtihiin Garissa County wixii ka dhacay 10kii sane ee maamul goboleedka aan lahayn. Magaaladan hadda aan deganna, aan taaganna maanta, Masalani, siduu duqa sheegay, Duq Barre uu sheegay, waad garanaysin dowladdii hore ee Kenya, KANU wakhtigay ahayd iyo Kibaki wakhtiguu ahaa, 10kii sane Kibaki iyo 20kii sane Moi, wasaare district baa meeshan ahaan jirtay. Garissa Masalani waa magaalada labaada u weyn Garissa County. District bay anta ahaan jirtay. Becsharada see uga kala arki jirtay. Magaaladan berigaasay dhismatay. Magaalada ayada berigaasay dhismatay. Wixii ka dambeeyey oo dowladdii dambe imaatay, magaaladiina way duntay. Service deliveryna lama haysto, biyana lama haysto, hosbitaal lama haysto, jid ma jiro. Hadda jidadkan laamida inta ku arkaysin wax county ka imaada male, waa wax national government ka imaatay. Marka xoolihiina waana la siiyey, aan isku nidaamino, aan waddankeenna ku dhisno. Waddanka markuu dhismo yaa annaka odol dhismanaynaa. Waddanka markuu dhismo yaa annaka odol dhismanaynaa. Marka baahi weyn baa dhacday waddanka, maamul xumaa dhacday. Nagama aha kursi ruux ka rida mise dhirif iyo waxaasayto. Waxaan ku soconnaa mabdi oo fikrad aan qabnay 2017 markaan dowladdii aan dhisaynay. Fikraddii berigii aan qabnay sidan may ahayn, tan hadda joogta may ahayn. Madaxdana waxay ogaan kartaa baahida ummadda inay madaxda dadka dhex joogto. Siduu duqu sheegay, noo imow, waa waajib saaran ninka madaxda inuu u imaado bulshada, uu dadka dhex imaado, uu tolka dhex imaado. Waa waajib, wax la asfari ma aha. Maxaa yeele asagaa xilkaa qaaday, asagaa mas'uuliyaddaa qaaday. Ininka nin aa u yeerateen ma jiro oo tiraaheen kaale noo soo istaag. Soo saa maha? Hatta kan MCA-ga la dhaho ininka umiina yeeranin, MP ininka umiina yeeranin, governor ininka kaale noo soo istaag miina dhihin. Nin baa ku soo istaagay, fikraddii uu yidhi anaa sidan iyo sidan iyo sidan u qaban. Soo saa ma ahayn? Ballamahana waa la qaaday, waa la oofin waaye. Marka maxaa nasiib darre ah ininkoo ballamihiini laga qaaday ee la oofin waayey, hosbitaalkii la leeyahay dameeraha takhtariinka ah, biyo la'aanna maanta laga sheegay Bersadi, Gaaris iyo bahashi la isku mari karin, Masalaani oo jidadka Huluuqoo la aadi karin jidad daraaddeed, ilmihii ay cid iska wala joogaan oo shaqala'aan ay yihiin dhalintii, ilmihii bursary loo helin oo countiga ka imaada aansa jirin. Haddana inaad dadkii asaga ahaa oo inaad dhegaysatiin, hataa hadal ka dhegaysatiin, waa nasiib darra. Waxay ahayd inaad kula xisaabtantaan War shantii sane aad maqneed, maxaad mas-uuliyaddii aa qaaday iyo ballamihii aa qaaday maxaa ka soo qabatay? Waddankan abaara xun baa ka dhace oo Gaarisa County oo odil ka dhacay. Hal shay oo dowladda countiga ka imaada oo ka socda waa la waayey. Marka inay lagu xisaabtamo dowladda hadda, khaasatan midda hadda jirto iyo midii kale way un kasii darneed un, wax isdhaama ma leh. Haddii la leeyahay shaqaalaha la qore countiga laga qore, weli waxaan u codsanay dadka shaqaalaha countiga mishaarka ka qaato inay tooda keli ka fikirin. Inta la qoray hadday mishaar qaadate, inta aan la qorin ayaga ayaa u maqan. Biyo la'aan hadday yihiin, daawo la'aan hadday yihiin, bursary la'aan hadday yihiin, inta ayaga ayaa u maqan. Dowladdina ay tiri un intaan mishaar baan qornay. Mishaar waa, ma aragtay, wax ma aragtay ummadda lagu koobi lagu kabi kara ma aha. Ummadda maxaa waaya inay free noqdaan oo daawo helaan, free ku helaan, biyo ay free ku helaan, jidadka ay maraayiin, ilmaha bursary looga bixiyo. Ummaddan waa ummad masaakiin, bursary ma bixin karaan. Nin walba qoyskii waxaa ka soo toosay 20 ilmood. Ninkii duqi wuxuu qabaa saddex bilcaamood buu leeyahay, tiiba 10 bay dhashay. Bursary u baahan yahay, ma bixin karo, ma awoodo. Meesha la raba in laga kabo waa dowladda. Lacagtana ma aha lacag asaga ninka governorga meesha ka uu leeyahay. Lacagta waxaa waaye waa lacag dowladda ay soo qoondaysay, wax asaga la weydiinaya ma aha. Marka inaan zaid u fikirno haddaan nahay ummad, yani waxa meeshan ka dhacay maanta in muranba laiskugu imaada ma ahayn. Meeshan dulmi baa ka dhacay, dhibaato weyn baa ka dhacday. Waddankii waa la dulmay, ummaddii waa la dulmay. Maxaana lagu dulmay? Kas iyo maag baa loo dulmay. Yani maarata mishaarka yar la bixiyaan baa maarata dadka lagu nimanka ka shaqeeyaan countigana ha ka fikiraan. Yani dad baa imaana oo dhihi annaka nagu shafra, ninka soo dhaweeya, saan yeela, annaka dowladda ku jirnaa. Laakiin waxaa la rabaa in laga soo qaado ninka wasiir la siiye, dowladda laga siiye, mas-uul buu yahay, dhaqaalaha la rabaa in loo dhiibo. Wixii la kala qaybsada beri hore xafiis ma ahayn. Markaa talomago heshiinaya intan afar wasiir baan qaadanaysin, saddex wasiir, speaker baa qaadanaysin, waxaasaa qaadanaysin la dhahaye, xafiiska ma ahayn. Awood iyo resources in la kala qaybsaday ahayd. Hal nin oo maanta Garissa County madax ka ah oo hal arrinoo mas-uul uu ka yahay ma jirto, hal shay uu mas-uul ka yahay ma jirto, hal shay oo dowladda uu ka soo qaadi karana ma jirto. Xafiisna uu ku fadhiyaa, wayna joogaan, laakiin mas-uuliyaddii kale ee maarata ee la rabay inay bulshada ugu adeegaan ma hayaan. Marka walaalayaalow, waxaan naga codsanaynaa tol waddankeenna u turno. Waddankan annakoo dhisno na anfici. Waxaana anfici waa dowladnimo oo maarata meelaan joognoba dowladda aan dareemayno inay dowlad joogto. Meesha aan joognoba xafiisaha ma aan tegi karno oon danaheena ka soo gudan karno. Governor lama dedayi karo. Nin walba maanta meeshan joogo intiinan waa ninka governor heli karo. Ninkii cidda u faayaaba intuu inta tagayuu dan ka soo dhamaysan waaye. Adiga inteed ka heli governor? Ma jirto, soomo? Intiina wax governor siduu rabo u arki kara miyaa jira? Sida lagu heli karo maxaa waaye oo baahidaada ku bixi karto? Inay xafiisaha dowladda shaqaynayeen, nidaam dowladda u jiro oo shaqaynayo. Taasaa ku heli kartaa dantaa kaleeda governor. Waxaa noo sii dheer xoolaha beecmushtarka waddanka oo la dhexe. 2013 wixii ka bilowday ilaa maanta aan joogno, lacag 6 bilyan ee countiga lagu leeyahay. Waxbana may qabanin, lacagna waa lagu leeyahay. Masvan hadda hosbitaal daawo ma leh, biyo ma leh, jid ma jiro, ilmo bursary laga bixin, 6 bilyanna waa lagu leeyahay. Xoolaha sayto Cumar Yaasiin kama maqno, ninka hadda yidhi Daahir bay ka maqanta kama maqno. Xoolaha annakoo idil bay naga wala maqanta. Xoolaha waa xoolahaan isku kabi laheen, xoolaha waa xoolahaan isku gargaari laheen, waa tii aan qaraanka iskala bixin laheen, waa kii magt haddaan kulli faqiirnana ka waran. Yaa iskabi, yaa walaal noo noqon, yaa garab noo noqon? Ma jirto, soomo? Haa. Marka waxaa dhacday xoolihiina waa la haystaa, kas iyo maag baa loo. Hadda ninkan wuxuu yidhi, Xaaji Barre wuxuu yidhi 3 sano oo dowladdii hore lacag ka maqneed ilaa maantana maqan. Lacagtaa meeqaa koor bay hadday becshare la gelin lahaa ay dhali lahayd? Meeqaa koor bay dhali lahayd? Ummaddina waa la fariisiiyey, daawo ma hayno, hosbitaal ma hayno. Marka insha Allah inaan isku dayno isbeddelkan inaan keenno. Isbeddelkana ininku jeebkiinu ku jiraa, isbeddelka ininku jeebkiinu ku jiraa. Kursiga laba kursi waaya muhiim ah: kursiga MCA ah Inkastoo ininka aad darawsan tihiin, kursigaasayto waa kursi muhiim. Waa kursiga la rabo ninka la soo doortay inuu madaxda uu la xisaabtamo, governorga miiska u qaraaco, dood ka keeno, baarlamaanka dood ka geeyo oo la xisaabtamo. Waa ninkaasayto iyo ninkii xoolaha loo soo dhiibay oo mas'uulkaga ah. In lacag baan u doontay, wuu iga reebtay, taa ninku qabsan lahaa ma jiraan malayn. Waxaan lagu haystaa un wixii lagu soo dhiibay oo bulshada lagugu soo dhiibay maxaa ka bixis? Bursary, shaqo abuur, hosbitaal, biya, intaan baa lagu doodaya. Soo saa maaha? Inta berse aan tagnay nin hal istaagoo yidhi anin ninka jeebkiisaan wax ka waaye ma arkin inta tuulo aan tagnay. Marka walaalayaal, hadalka niguma badinayay, waana ku mahadsantihiin. Waa habeen, waana ku mahadsantihiin sidan iyo sidii maanta ay samayseen. Sidaa kura ku rida, soo saa maaha? Sidaa kura ku rida. Daacad baan nii noqon, waddanka waan imaani, waan isoo booqani. Magaaladan waxay ku dhismi kartaa dowladda ay ku tiirsantay. Qayb waan dowladda, waan madaxdiinaan kala xisaabtamaynaa, waad helaysin. Laakiin qaybtaan siinayna maxaa waaye? Qayb ininkana nii adeegto. Xafiis nin mishaar ka qaata ma aha. Ninka mishaar qaato ciddiisu yuu ku filan yahay un. Ninkii mishaar dowladda ka qaato ciddiisu ku filan yahay. Laakiin wixii bulshada ka dhexeeyo inaan nila qabto, asagana uu qabto ninkaan isla shaqaynayno. Marka insha Allah waxaan iga baryi, walaalayaalow, ina aniga safartan nafaaskaa la isiiyo fursaddaasayto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waddankana aan daacad u noqdo, ininkana aan daacad nii noqdo, ininkana aan garab nii noqdo, waddankana aan garab u noqdo. Marka saasaa ku mahadsantihiin. Waa duqeyda horta yaa go'aanka gaareen oo gaareen, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inay ayagoo keliya ina ku daynin, ayagoo keliya afartaa dhaheen waan ku qaadnay inay noqonin. Ininkana aa kurada riddiin, kurada midda ininka riddiin, go'aan aa ka gaadiin. Waxaan lagu cabsinaya Cawdaaq labaa ku taagan, Cowlyahana mid baa ku taagan. Soo saa maaha? Annaka go'aan baan soo gaarnay. Ninkaan kari weynay waan kari weynay. Haddii nin Afrikaan oo kursi ku fadhiyo kamaba karaysidbo, oo madaxiisana ku qufulan 10 sanaan lahaa, ninkaan nin aan karayna ma aha. Laakiin go'aanka ininka aa gaartiin meesha, waxaan u malayni sanadii aan soo dhaafnay, electionkii aan soo dhaafnay, wiil duqoo Samawadala ka taagnaa governor. Soo saa meehen? Soo ma jiro nin Samawadal soo governor meeshan kama taagneen? Ijara constituency wuxuu ka helay 500 oo kura. Labadii ninee kalena 18 kuna isku heleen. Labadii kalee taagnaa 18 kuna heleen. Wiilkii Samawadal muxuu helay? 500. Go'aanka ku gaarteen, adina ma anficaysid, 500 baan ku siinaynaa, kuwii kalena 18 baan siinay. Go'aankaasaa raba inaa gaartiin. Soo ma fahmin? Go'aankaa soo miina gaarin ninka waqtigaasayto? Go'aankii asaga aha gaara. 18-ka hadda 30,000 oo kura Ijaara ka go'on. 30-ka kunoo kura aniga ii rida, kursiga waan kusoo guulaysanaynaa. Soo saa maaha? Waxaa liga codsaday duqi, wuxuu yidhi meeshan soo istaagay, wuxuu yidhi: "Deeqowow, anigana waan kuu lisi, adigana ii hambe." Soo saamehen? Af Soomaaliga saasuu iska ahaa. Ii lisa caas waan soo tukanayna insha Allah. Ii lisa, anigana waan nii hambayn insha Allah. Dowladda lama sii joodsanayay, kabtan baan iskugu imaanayna waqti walba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baab doorasha ah qasanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barow.